Soo dhawaada. Horto waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto, si waliba ahaato, waqti walba oo ku tahay. Saluu cala annabiy, allahuma salli wasalim caleyh. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan ku dul istaago Hodan Cabdiraxmaan. Muuqaalka gadaasheeda ka muuqda aad ujeedaan, muuqaalkan oo ku saabsan Hodan Cabdiraxmaan iyo sayigeeda Mursal Muuse, oo ah labada fanaan ee dadka aadka ay u taageeraan, ahna labada yacni aanan dadka qaar aysan dhihi karin way kala tegi karaan, xitaa markay dhahaan ee hadalkooda inuu ceeb ku noqdo aad u malayso. Mararka qaar waxaa jirtay shuxshux iyo beenbeen badan kadib markii hawada la iskula galay Hodan Cabdiraxmaan iyo Mursal Muuse oo waaqica jiro dadka u muujiyo, dhahay: "War waxaad sheegaysaan iyo looyaradaad sheegteen iyo waxaad ka hadasheen waxba kama jiree, hadalkaas baa dib ugu laabataan." Waxaan damacnay Soomaalida hadalkay waday, shuxshuxda waday, inaan dib ugu laabano, dhahno: "Wal maxaa jiro? Warka saxan jiro waa maxay?" Saan yani research u sameynaynay, u wadnay, wal Hodan Cabdiraxmaan iyo Mursal Muuse ma laisku diri karaa? Dad kala tegi kara ma yihiin? Hadalkii oo kooban waxayna dhaheen: "War anigana qoftaan kama tegi kari." War waxay tiri ayadna: "War anigana qofkaan ma kala tegi karno," oo Mursal ah iyo Hodan Cabdiraxmaan ah. Wax waliba ay ahaataba, Mursal Muuse oo isagoo yani ku faraxsan ayuu mar waliba wuxuu soo duubayaa muuqaalo madaafiic aad umalaysid, oo uu leeyahay: "Waa dadka social media ku jiro isku day inayna kala furaanow, waatana ogaada." Xalayto waxaa dhacday muuqaalkan hadda aad ujeedeen, oo weliba Hodan Cabdiraxmaan oo caloosheeda ay kuusan tahay, oo weliba aad aragtaan in ay xaamilo tahay, ee Ilaahay ha kala keenaan leenahay, oo weliba aad u malaysid in macnaha saygeedii ayada weliba ayadoo issoo dhibtay culus, haddana culeys haddana wado, in intay xaflad kala soo qayb gashay ee goob xaflad intay imaadeen ee weliba labadeedoo mayga ay ku raaxaysanayeen. Waxaad u malaysaa, aad ujeedaa in macnaha mar walibo kiskis Soomaalidii loo tusaayo dhaqan ah in hadalka aysan ka hor dhicine. Hadal yuu kaa tegin maqli jirtay, xamarka maqli jirtay, hadal yuusan kaa tegin caadiga Soomaalida in ay hadda muuqaalo ah iyo sawiraha inaad soo bandhigayaan. Wax weliba ay noqoto, waxaan rabaa falcelintii Soomaalida ay ka falcelisay muuqaalkan inaan bal ereyo kooban ka dhaho. Horta waxaa jirtay Soomaali badan oo ka hadashay muuqaalkan, oo weliba ay u badan yihiin dadka iyada ku faraxsanaa in ay kala tagaan Mursal Muuse. Mursal Muuse oo isagana ku faraxsan xaaskiisa ayaa wuxuu dadku u sheega u dhahay: "Waraanihii Hodan ma kala dhammaanee ee dhexdayna maa ka baxdaan." Wax waliba ay noqotana, Hodan Cabdiraxmaan xalay markii uurka lagu arkay kadib waxaa dhacday in dadka qaar ay dhahaan: "Hodanay, yacni in muddo ah waxaan ogeyn adiga iyo Mursal inaad isku dhacsaneedeen, maadaama hadda uurkan aad leedahay, uurkan maansha asaga uma lihide, dad kale aad u leedahay," camal inay xitaa hadal ay ku tuureen. Horta waxaan leeyahay dadka soo dhawaada. Marka koowaade, Hodan kala tagga ay kala tageen Mursal iyo ayada ma waxay qaadatay uurkan hadda cad oo weliba aad ujeeda, aad u malaysa xitaa inuu 6 bilood 7 bilood kusii socdo, iyo Hodan ayada intaas ma intaasay kala maqnaayeen? Waa inta xanta ay og yihiin dadka keliya sida saxdaa. Laakiinse Hodan Cabdiraxmaan ayaa wax walba banaanka soo dhigtay oo tiri: "War dadka Soomaaliyeed si walba haddaan u qancinay, weli ma qanci laayihiin." Horta labadan lamaane oo weliba aad u jeedid, aad arki kartid in ay yihiin laba lamaane oo mar waliba dadka ay ku naxaan markay arkaan, ayna ka naxaan in wadajirkooda. Sababtana waxay tahay, adoo sababta macnaha aad meel kale ka raadinayn, Hodan Cabdiraxmaan waxay samaysay, yani dadkao dhan waa wada ogyihiin, sababtoo ah Hodan Cabdiraxmaan waxay ka soo qaadatay ninkan isagoo xaas iyo ilmo ku dhex jiro, guri korsanayo, cambuuladiisa reerkiisa usoo dhacsanayo, booshadiisa reerkiisa usoo dhacsanayo. Waa oga dadka reer waqooyiga boosho ma yaqaanaane, yacni usoo dhacsanayo reerkiisa, daily breadka macnaha usoo dhacsanayo, ayaa waxaa dhacday in Hodan Cabdiraxmaan intay imaaday gorgorka inta saa u tustay ee dhahday: "War Mursalow, gorgorkaasaan ku hayaaye, may raacaysaa?" inay tiri. Uu isagana dhahay gorgorkii intuu saa u fiiriyo u dhahay: "Haye, waa diyaar." Kadibna ay isagii ayadii dib ugu midoobeen dalka Maraykanka. Wax waliba ay noqotana, ee haddana in mar labaad isku dayayo in Hodan Cabdiraxmaan meel waliba loo galo, siday Khadra shay uga dulqaaday ninkaas in ayadna looga dulqaaday, heer la gaaray in macnaha looyarad xitaa lagu yani lagu soo gantaar camal loogu soo tuuro, la dhaho ninkaasi gabadha macnaha waxaa waaye ee ka dul gabadhaas ninkaas ka dulqaad in la dhahay. Xitaa aad u malaysid looyaradii iyo isagiibo Inay meel macnaha waxaa waaye lagu tilmaamo aysan jirino, laakiin hadda uu dambeeyo Mursal, uu dambeeyo Hodan Cabdiraxmaan. Hodan Cabdiraxmaan iyo Mursal waa dad yani waxaa waaye nolosha isku fahmay, waa dad doonayo in nolosha ay yani tusaan dadka Soomaaliyeed in nolosha reality-ga jirto iyo waaqica jiro iyo dadka inay macnaha mar walba usoo bandhigaan. Wax waliba ay noqoto, muuqaalkan yar ayaa kaaga filan farxadday isku faraxsan yihiin, siday macnaha waxaa waaye dadka bulshada ula wadaagayaan wejiyadooda quruxda badan, yacni faamilkooda inay mar walba ay sii horumariyaan maahane in wax emotional inay iska ilaaliyaan. Waayo haddii mar uu kugu dhaco yani dadka yani frustration ah, dadkaa wax kaa sheegeen camal, hadday kugu dhacdo, waxaa kugu dhaceyso inaad meel cidlo soo istaagto. Waana dadka Soomaaliyeed badanaa haddiiba dadka ay wax sheegaan, shuxshux la sheego, waxay jecel yihiin in shuxshuxdaas laga meel keeno. Hodan Cabdiraxmaan markii warkaan la wadwadoo dhan, warkaa inta la wadwadoo dhan, Mursal waa uu aamusnaa, ayadna way aamusneed. Laakiin aamusnaantii aamusnaayeen waxaa dhacday in si weliba noqotaba Hodan Cabdiraxmaan aamusnaantii aamusnaa dhinac cashir laga barto, ay dhahdo dadka qaar soo caayaan, fanaaniinta qaar xitaa ku dheganaadaan, xitaa dadka qaar ay dhahaan waxaa waaye Nimcaan Hilaac ayaa macnaha waxaa waaye dib u mideeyey Hodan Cabdiraxmaan iyo kii maxaa laayay Mursal Muuse. Wixii oo dhan isku soo wada duubo, hadda maanta waxay taagan yihiin: war annaka wayna kanaye, xaggee macnaha waxaa waaye noo kala geenaysay? Waa wada joognaaba, xaggee noo kala wadeen? Inkastoo ay dhaheen way kala dhinteen, soo heestimeen Mursal Muuse qadi jiray. Waxaa waaye hadda waxay taagan tahay inkastoo ay isla nool yihiin, waxaa waaye dadkii bulshada Soomaaliyeed laakiin ku naxsan dadkan. Dadkii Soomaaliyeed waxay kala geeyeen Dayax Dalnuurshe xaaskiisa, oo weliba af Soomaaliya in lagu kala geeya damcay. Dadka qaar xitaa youtubero qaar xitaa ay qaarna wareysteen muxuu ahaa Dayax, qaarna isku dayeen inay Farxiyo The Boss Lady gooni u wareystaan. Dadka qaar ayaa isku dayayay Malyuun Maanka iyo Sharma Boy inay kala geeyaan. War dadka Soomaaliyeed labada isqabto yacni waxay jecel yihiin inay kala geeyaan, labada wada joogtana waxaa ka rabaa, labada yani aanay isla joogin oo kala maqanna waxay jecel yihiin inay isku keenaan. Waayahayow, dadkaa kala geysaan haddana aad ku keenaysaan waa maxay? Waxaad arkaysaa laba qof hadday kala tagto, dad baa ku farxay. Maansha ani garan waaye, waxaa yidhi ma dad contract kusoo qaataa jirto yacni dadka inay kala tagaan ku farxaan? Yani waa wax Ilaahay Rabbi ku untay caza caja muxuha jala jalaaluhu. Waa wax isaga uu yani markuu arko laba qof oo si xalaala isku guursatay, weliba wadda isku guursatay, markuu arko waxaa lahay inay isfuraan. Ilahay waxaa la waxyaalaha qaar uu ka carooday kamid taha lahay. Xitaa waxaa la meesha isku furaan dadka joogo, xitaa waxaa kusoo taha lahay Ilahay caradiisa. Waa waxyaalaha in laga xumaado loo baahnaa, bulshadii ayay maanta ku faraxsan tahay. Aad u malaysidbo laba qof inay hadday kala tagtaba in lagu farxo aad u malaysid, soo fadhiisan lahayo waxaa waaye heblaayaa kala tageen, heblaa kala tageen, qababac in macnaha xitaa war la furo. Si waliba ay noqoto, Mursal Muuse, Hodan Cabdiraxmaan cashirka laga bartay mooraalkiisa waa maxay? Ma is weydiisani su-aashaas horta? Waxaa maqatay waxaa waaye yani silence is the best answer maqli jirta? Silence is the best answer maqli jirtay? Xoogo Ingiriiska iga waxaa waaye jiri iyo gel ayraa noqday. Yani aamusnaanta mararka qaar waxay kaa saacidaysaa in dadka qaar oo qaylinaayo in xitaa aamusnaantaada ay mararka qaar ay leeyihin mee hadasho nuu hadla in macnaha isleeyihin. Laakiinse labada lamaano waxay dhaheen: annaga aamusnay, bal adinka qayliya, markaad aamustaan annagaa qaylinayno. Yani waxaa waaye vice versa camal inaan isku dabamarno macnaha. Wayna dhacday saa hadda ujeedno, muuqaalo kala kacsan, sawiraan kala kacsan, gabayo, tix, inta waana lagu karbaasho. Waxaana leeyahay war naga aamusa Soomaaliya, aan nolosheeda kaga raaxaysana camal. Indhaha waxaa maaska noolaga xirtay, dhagihii waa la iska xiray, waxaa waaye muxuu ah headphones waaweyn noola xirtay, iska qayliyaa nalahay. Markii noola soo joostana annaga hadda waxaa waaye gacan ka mid noqonay oo dhahnay war shalay annaga haddana idin kala wadnay, maanta raali noqda. Hodan Cabdiraxmaan iyo Mursal Muuse waxaa leedahay jir oo wada jooga, nolosha ku faraxsanaada intii nolosheeda kaga dhiman. Iyo ka keliya maahana, inta lamaano dhan waxaan leenahay halkan ayaa ka salaamaya. Adiga lamaano ma tahay gabari? Waa maya. Dabcan maxaa lamaano inaa yeelato waa qasab, anagana ku hambalyeelay. Sidoo kale wiilka isagana halkan fadhiyo na daawanaya, maxaa singoolnimada ku daaday? Maxay tahay sababta halkan u fadhiso? Waa xilligaad maaragtay fadhiga kicineed. Dabcan intaas kaftan muuqaalka in la gaarsiiya. Assalaamu calaykum.